وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا زكى رجل رجلا كفاه. Hadduu nin uu nin taskiyeeyo oo uu wanaag ku ammaano, waa kifaayo hal nin soo taskiyeeyo. Wa qaala Abu Jamiila Sunayn asaxaabi, saxaabi weeyaan, wajadtu mambuudan, waxaan helay cunug la tuuray, fii cahdi Cumar. Falamaa ra'aanii Cumar, markii Cumar uu i arkay canug inaan wado, qaal: casal quwayru ab-usaa. Mathal carbeed weeyaan. Marka wuxuu mudan yahay godka yaru inay balaayo ka timid, saasuu ku yidhi, kaannahu yatahimunii. Marka yacni nimana intay god galeen oo roob ka geli tageen hadda ka hor ayaa godkii kusoo dumay, godkii baa masiibo uga timid. Marka wuxuu leeyahay, niyahow, adigana nin masiibo wadaad u eg tahay, ah nin daahirka wanaag goobaya laakiin masiibo ay ka dambaydaad u eg tahay, oo macnaheedu uu yahay canuga u wado wuxuu ku tuhmay inuu leeyahay bannaankan ka soo qaado, suuqan ka soo qaaday, isaguna uu dhalay ee uu doonayo inuu nafaqo ku helo ama mushaar lagu siiyo. Markaasuu ku yidhi: casal quwayru ab-usa, kaannahu yatahimunii, wuxuu igu tuhmayo Cumar uu leeyahay. Marka yacni nin cunugiisii sheegay inuu bannaan ka soo qaaday oo uusan dhalin ee doonahaya marka in kharash lagu siiyo maadaama uu yahay laqiid. Qaala cariif iyo oda dhaqankiisiya marka wuxuu yidhi: innahu rajulun saalix, saa u malaynayso ma aha ya amiir almu'miniin, anigaa ninkan garanayo, waa nin wanaagsan, mana ka suura geli karaan ilmo uu dhalay inuu iska anfiyo yidhaahdo bannaankaan ka soo qaado. Qaal Cumar baa markaas wuxuu yidhi: kadaaka, saasaa, saas miya, nin saalix miya? Marka dadka halkan waxaa ku jirta marka ikhtisaar sida Maalik uu wariyey. Ninkiibaa marka mar kale hadlay oo wuxuu yidhi: nacam, nin wanaagsan waayo. Markuu Cumar uu yidhi: kadaaka, sidaas miya, ninka saalixnimadaas sheegaysa miyuwa? Markaasuu ninkii yidhi oda dhaqankiisa ahay: nacam. Markaasuu yidhi: idhab wa calaynaa nafaqatu, wad khalaas, qaado cunuga, annakaana nafaqadiisa bixinayna, baytulmaalkaa laga bixinaya. Marka dadka muslimiinta ilmaha laga dhex helo oo dad ay ku dambaabeen ama ay iska tuureen, dadka muslimka ah wax dhex yaalla waaye hadday dowladu ayna jirin. Hadday dowlad jirtona waxaa waajib ku ah inay ay canugaas ku dadaalaan oo ay nafaqeeyaan oo ay hagaajiyaan. قال حدثنا ابن السلام محمد بن السلام البيكندي قال أخبرنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال: أثنى رجل على رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم. Nin baa wuxuu ammaanay nin nabiga agtiisa. Ammaan uu ku fogaadayna ma ammaanin oo mubaalaqo ay ku jirta, ammaan xadidan buu ammaanay. Faqaal: weylak, qatacta cunuqa saaxibik. Oo qofka hortiisa haddii lagu ammaano inay nafsadiisa waxgalaan, xoogaa isla weyni ah ayaa dhici karta. Marka wuxuu ku yidhi: qatacta cunuqa saaxibika, saaxiibka luquntiisii baad jartay buu, yacni khatar baad gelisay xoogaa inuu isla weynaado ama nafsadiisa ay waxgalaan maadaama aada hortiisa nafsadiisa ku ammaantay. Qatacta cunuqa saaxibika miraaran buu nabigu yidhi. Uma qaala: man kaana minkum maadixan akhaah, ninka ida ka mida oo walaalkii ammaanahaya, laa maxaalata, yacni lagama maarmaannimoba hadduu u ammaanahayo oo laazim inuu ammaano ay tahay, falyaqul: axsibu fulaanan wallaahu xasiibuhu, waxaan u malaynayaa fulaan, waxaan u malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, ilaahay baa se xisaabinaya oo arrinkiisa ku filan. Walaa usakii cala Allaahi axadan, ilaahay agtiisna qofna ku dahiri maayo. Axsibuhu, waxaan u malaynaya kada wa kada, saas ha yidhaahdo. Xoogaa hadal kooban oo ixtiraas uu ku jiro oo aan la jasmin ama aan lagu fogaanin ha ku ammaano. In kaana yaclamu dalika minhu, hadduu ka og yahay waxa uu ku ammaanayo, sidaa ha u hadlo, laakiin hadal dheer oo jasmisan yuuna ku ammaanin.
Marka haddii hadalku uu hadal kooban yahay, sidaasna uu u ammaano, mushkilo male, laakiin tabwiibka noo imaan doonta hadda oo baabkan ku xigta waxaa laga fahmaya, laakiin mubaalaqa inaan la ogolayn marnaba. Baabu maa yukrahu min alitnaabi fi lmadxi walyaqul maa yaclam. Waxaa la karaahiyeysto oo ah in lagu fogaado ammaanta, qofkuna waxa uu yaqaano oo aan mubaalaqa ku jirin ha yiraahdo oo ha ku ammaano qofka. Qala xadathana Moxamed ibn Sabaax Abu Jacfar Albaqdaadi qala xadathana Ismaaciil bn Zakariya bn Murata Alkhulqaani qala xadathana Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal samica nabiyu sal slam rajulan yuthni cala rajul, waxa uu nabigu maqlay nin nin ammaanahayo, wayutriihi fii madxih, markaasna ku fogaaday ammaantiisa. Faqaala ahlaktum aw qaala qatactum dahra rajul, waad haligteen ama wuxuu yidhi shaku raawi waay, waxaad goydeen ninka dhabarkiisa. Marka mubaalaqa lama ogola, haddii wax la ammaanayona wax kooban oo cibaaradii hore ay ku jirto ayaa lagu ammaanaya. Baabu buluuqi asibyaani wa shahaadatihim, ilmaha qaangaarkooda iyo shahaadadooda, intaynan qaangaar gaarin shahaadadoodu say tahay. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin shahaadadoodu muctabar maaha sharcan, laakiin alimaam Maalik baa wuxuu yidhi haddii ayagoo meel ku xoonsan loogu yimaado oo intaynan kala teginin ay wax ka waramaan iskuna raacaan waa la aqbalaya, laakiin jamaahiirucilmi waxay leeyihiin maya, shahaadadu waxay ku xiran tahay takliif, qofku inuu mukalaf noqdo. Wa qowli llaahi tacaala waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum, hadday gaaraan ilmuhu idinka ka mida qaangaar, falyasta'dinuu, idan ha weydiiyo. Wa qaala Mugiiratu bnu Miqsam addabi alkuufi wuxuu yidhi ixtalamtu wa ana bnu 12 sana, waxaan qaangaaray oo ay biyo iga yimaadeen aniga oo 12 sano jira. Wa buluuqi nnisaai fi lxaydi, iyo haweenka inay xayd ku qaangaarahayaan, liqowli illaahi caza wajalla wallaa'i yasna min almaxiidi, kuwa ka quusta xaydka oo min nisaa'ikum, ilaa qowlihi an yadacna xamlahun. Marka qaangaarka ku saabsan xaydka ama biyaha waa wax ku kala duwan wadamada iyo dabaa'icda dadka iyo wadamada manaakhooda. Hadda ninkan wuxuu leey marka 12 sano anoo jiray biyo iga yimaadeen, waqti hore waaye. Wa qaala Alxasan bnu Saalix, waxa uu yidhi Xasan bnu Saalix bnu Saalix bin Xay Alhamdani min asaabica, qaala adraktu jaaratan lana, waxaan soo gaaru leeyahay deris, haween deris noo ah, jaddatan ee ayeeye ah, binta 21 sana, ee 21 jirta, ayeeye waa 21 jirtaan. Gabadhii u horreysay marka iyada ayaa ku qaangaartay 9 sano, 9 sana la guursaday, canug bay dhashay, canugii baa misana 9 sano ku qaangaaray, waa la guursaday, canug bay dhashay, ayeeyadii horena 21 ay weli jirtaa. Ayib. Qaala xadahanaa Cubaydullaahi bnu Saciid bnu Yaxya Alyashkuri. Arrintaasoo kalena Shaafici baa sheegay, anigana waan arku uu yidhi haweeney 21 jirto ayeeye ah. Waxyaalaha cajaa'ibka uu arkay yani naadir waa yani, laakiin in guur deg dega saas oo kale ay ku guursadaan waxyaalaha cajaa'ibkaan la kulmo. Waxaan ku yidhi haweeney ayeeye ahoo 21 jirta iyo nin oday oo fadhi ku dukada, haweenkana heesaha bara ee markuu heesaha barahayo orod ku bara uu yidhi iyo gaari, laakiin masaajidku soo galo ma kici karuu leeyahay, fadhi buu ku dukanaya. قال حدثنا عبيد الله بن سعيد بن يحيى اليشكري قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة قال حدثني عبيد الله العمري قال حدثني نافع قال حدثني ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عرضه يوم أحد وهو ابن 14 سنة. Nabiga ayaa soo bandhigay maalintii Uxud isagoo 14 sano jira. Falam yujiznii, markaa ima ajiizin, yani ma ogolan dagaalka inuu galo Uxud. Uma caradanii yowma alkhandaq, kadibna soo bandhigay yowma alkhandaq wa ana bnu 15 sana faajaazanii. Qaala Naaficun faqadimtu calaa Cumara bni Cabdilcaziiz wahuwa khaliifa faxadadtuhu hada alxadiid, yaan u sheegay buu leey. Faqaala ina hada laxadun bayna alsagiiri waalkabiir, waa xadka u dhaxeeya canuga yar iyo midka weyn. Wa kataba ilaa cumaalihi, dadka uu madaxda ka dhigayna waxa uu u qoray An yafriduu liman balaga 15 sana, in ay baytumaalka mushaar uga qoraan ninkii 15 gaara. Intii 15 ka hooseydana waa ilmo oo waalidkiisa ayay nafaqadiisu saaran tahay. Haddii 15 uu gaarona nin buu noqday, baytulmaalka ayuuna mushaarkiisa ku leeyahay. Qala xadaثna Cali bn Cabdillaahi Almadini qala xadaثna Sufyan bn Cuyayna qala xadaثna Safwan bn Sulaym Abu Cabdillahi Almadani min araabicati can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu yablugu bihi nabiya sal slam qaal: guslu yowmi ljumucati waajibun cala kuli muxtalimin. Mid kasta oo biyo ka yimaadiin ee sidaa ku qaangaara waxaa waajib ku ah maalinta jumcada inuu qubaysto. Culammada muslimiinta waxay ku ijmaaceen haweenku hadday ku qaangaaraan xayd sanad kasta, ama 9 ama 10 ama 11, ama ay biyo uga yimaadiin ama uur lagu arko, amase nimanka ama wiilashu ay ku qaangaaraan mani, ama 11 ama 19, waxaa le 11 ama 12 ama 3 ilaa 15 intii ka hooseyda inay qaangaareen bay ku ijmaaceen. Dhammaana cibaadaadka iyo xuduudda iyo saa'irul axkaam inay waajib ku tahay. Laakiin waxay hadda ka mid tahay masaladaasu masalada gaalada ay doonayaan diinka inay ka jaraan, oo waxay carada wadwadeen berigii dhoweed oo qaanuunka kufsiga waxay ku sheegayeen ay wadeen ilmaha waxay ku qaangaarayaan 18. Waa inaad ogolaatiin 18 inay ku qaangaaraan, intii ka hooseydana ilmo yihiin. Oo macnaheedu waxay tahay albaabada u fur jaraa'imta zinada iyo dacaarada, kadibna ha la yidhaahdo waa cunug yar waxba ilaa 18 waxaad dhici karta, yacni 5 sano 6 sannadood inuu isagoo qaangaar ah uu jaraa'im zina ku jiray, qaanuunkoodana uusan qabanayna leeyahay waa cunug yar ma qaangaarin, wax xukumuhu kama ratib maayo. Marka 18 ha loo naqliyo qaangaarka waa albaab dacaaro ay rabaan inay dadka muslimiinta ku furaan. Akhzaahum Allah. Baabu su'aali alxaakimi almuddaciya hal laka bayina qabla alyamiin. Xaakimka oo su'aala ama qaadiga oo su'aala qofka muddaciga ah inuu ku yidhaahdo bayina ma haysataa intuunan dhaarta ka dalbin almuddaca caleyh. Labada qofood markay soo dacweeyaan qofka muddaciga in la yidhaha markhaati ma haysataa intii aan laga dalbinin yamiin muddacaa calayhi. Qala xadathana Moxamed ibn Salaam qala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim can Acmash can Shaqiiqin can Cabdillaahi radi allahu canhu qala qala rasul sl man xalafa calaa yamiinin, ninkii dhaar ku dhaarta, wahuwa fiiha faajir, dhaartaasna faajir uu ku yahay beenaale ah, liyaqtatica biha maala mri'in muslimin, qof muslima maalkiisa si ugu goosto, laqiya Allaha wahuwa calayhi qadbaan, wuxuu la kulmayaa rabbigiisa Allah wahuwa calayhi qadbaan, isagoo caraysan. Faqaala Alashcath bnu Qays wuxuu yidhi: fiya wallahi kaana dalik, arrinkaas ay uu xadiidku ka hadlaayo aniga buu ikhusay. Kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuudi ardun, waxaa naga dhexeey aniga iyo nin yahuudi ah dhul, fajaxadanii faqadamtuhu ila nabiy sal slam, rasuulkaan usoo kaxeeyey. Faqaala lii rasul l slam: alaka bayina? Qultu laa. Qaal faqaala lilyahuudiyi, nabigu wuxuu ku yidhi: ixlif. Qaala qultu yaa rasuul allah idan yaxlif. Yahuudi waaye wax u abyeelayno ayna jirnin. Wayadhabu bimaalii, maalkaygana markaa wuu qaadanaya. Qaala faanzla Allah ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila ila aakhiri alaaya. Marka yamiinta intaan la weydiinin marka almuddaca calayhi ayaa la weydiinayaa almuddaci inuu bayino haysto. Baabu alyamiinu cala almuddaca calayhi fi lamwaali walxuduud. Yamiinta dhaartu waxay saaran tahay muddaca calayhi amwaasha iyo xuduudda waxa ku saabsan oo dhan. Muddacaa almuddaci isaga yemiin lagama rabo. Bacdulculamaa baa waxay dhaheen haddii hitaa markhaati uu keeno ee xoogaa markhaatigiisa shaki laga muujiyo, waxaa qaadiga u bannaan yamiinu listidhaar wax la yidhahdo inuu ka dalbo u yidhaahdo dhaartaada bal yamiin ku dar. Laakiin asalku wuxuu yahay yamiintana waxaa iskale muddaca calayhi, bayinadana lilmuddaci. Culummada waxay dhaheen markaa tacaadul baana ku jira oo ninkan muddaciga ah jihadiisu waa khilaafu daahir, Inuu dad wax ku leeyahay asal ma ah. Bayinadu way ka xoog badan tahay yemiinta. Waxaa marka dhinaciisa la dhigay albayina, waxaa la yidhi markhaati keen adugu. Ninka mudacaa caleyhiga waxaa jaanibkiisa laga dalbay alyamiin. Yamiintu daciif waaye, laakiin isaga jaanibkiisu waa qawi, maxaa yeelay waxaan asal ahayna lagu sheeganhayo oo asalku uu yahay inuu beri ka yahay. Marka maadaama isagu asalkii uu waafaqsan yahay, jaanibkiisuna uu xoog badan yahay, yemiinta oo ka hooseyda ama ka daciifsan bayinada yaa isaga jaanibkiisa laga raba. Wa qaala Qutaybatu qaal xadathana Sufyaan Thawri can ibni Shubruma cabd kayf waqaala nabiyu sal slam shaahidaaka aw yamiinuhu. Nabiguna wuxuu yihi xaqaada waxaa sugahaya shaahidaaka, labadaad markhaati, aw yamiinuhu, ama ninkaan mudda caleyhiga yamiintiisa. Waqaala Qutaybatu xadathana Sufyaan Thawri can ibni Shubruma Cabdillaahi bni Shubrumata bni Tufayl qaadi lkuufa lilmansuur kalamanii Abu Zinaad qaadi lmadiina waaye. Abu Zinaad kana Cabdillahi bn Dakwaan ayaa wuxuu igala hadlay fi shahaadati shaahidi wa yamiini lmuddaci. Masaladaasaan ka hadalnay. Qofka muddaciga hadduu haysto hal markhaati, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku kabo dhaar. Sidaa waxaa qaba marka culamaau lxijaaz dhammaantood. Culamaa lkuufa waxay leeyihiin maya, alyamiin iyo ashaahid alwaaxid xaq laguma sugi kara iyagu leeyihin. Marka ninkan oo qaadi lmadiina ah Abuzinaad iyo waxaa marka arrinkaa ka wada hadlay Cabdullahi bnu Shub qaadi lkuufa lilkhaliifa Almansuur Alcabaasi. Ayib, faqultu, Ibnu Shubruma wax soo daliishanaya, qaala Allahu tacaala wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Qur-aanku saasuu sheegu ley. Marka qur-aan uu soo daliishanaya Ibnu Shubruma. Qultu maxalu shaahidka ama maxalu istidlaalku waa maxay? Idaa kaana yuktafaa, hadduu yahay arrinku in lagu kaaftoomayo bishahaadati shaahidayn, bishahaadati shaahidin, nin markhaatigiisa keligii ah, wa yamiin lmuddaci, iyo ninka muddaciga yamiintiisa, famaa taxtaaju, arrinku uma baahna, an tudkara ixdaahuma alukhraa, in midood midda kale ay wax xusiisido ma loo baahnaba, iyagaaba loo baahnay. Ee waxaa la dhihi lahaa halkan ninood haysato yemiin ku kabbaa la dhihi lahaa. Marka mar hadday taasu suuragal ahaa lahayd, ma loo baahnay in la yidhaahdo laba haweenoo waxaa loo baahan yahay hal nin booskooda soo istaaga oo mid haddii ay wax hilmaanto midda kale ay wax xusiisto, looma baahdeen. Saanu leeyahy Cabdullahi bnu Shubrum. Maa kaana yusnacu bidikri hadihi lukhraa, oo maxaa lagu samay lahay middan kale in la sheego? Maxaa lagu samay lahay oo la yidhahdo mid mid waa inay wax xusiisidaa haddii ba lagu kaaftoomi karo hal yamiin? Saasuu soo daliishaday. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin, sida Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay, wuxuu leeyahay fi lbaabi naxwun min 20 saxaabiyan ayaa wariyey alyamiin iyo shaahid waaxida in lagu kaaftoomi karo, dhaar oo muddacigu uu dhaarto iyo hal shaahid in lagu kaaftoomi karo, naxwun min 20 saxaabiyan wariyu leeyahay. Marka aayadda uu soo daliishaday istidlaalkaas waa mujarad ra'yi oo waxaa ka soo horjeeda nusuus sharci ah. Qofna suuragal uma noqon karto nusuus sharci ah, yacni axaadiid nabawiya oo sugan, inuu ra'yigoo hor imaado. Marka waa mujarad ra'yi aan wax macnaa ku fadhinin. Yamiin waaxid ah iyo shaahid waaxid ah boos bay buuxi karaan, waxay u dhigmi karaan laba shaahid. قال xdثna أبو نعيم الفضل بن دكين قال xdثna نافع بن عمر بن عبد الله بن جميل الجمحي من السابعة عن ابن أبي مليكة عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة قال كتب ابن عباس رضي الله عنهما النبي صلى الله عليه وسلم قضى باليمين على المدعى عليه. Wuxuu nabigu xukmiyey in yemiinta laga rabo almuddaca calayhi. Jamaahiiru ahlicilmi marka waxay leeyihiin qof kastaba qofkuu rabo waa dacweysan karaa, waxaana laga rabaa marka qofka wax dacweynaya inuu markhaati la yimaado, qofka la dacweynayo inuu dhaarto.
Laakiin Maalik baa wuxuu leeyahay qofka wax dacweynaya waa in la garanayo qofkan uu dacweynayo inay calaaqo kala dhexaysa. Ee haddii la yidhaahdo qof kastaaba qofku rabu dacweyn karaa, ayaa suuqa dadka dhan dacwey lahayn ahlu sharafka yani. Marka laakiin ra'yi waayo taase yani qofku rabu dacweysan karaa. Baabun xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Abi Waa'ilin qaal qaala Cabdullah: man xalafa calaa yamiinin, ninkii dhaar ku dhaartay, yastaxiqu biha maalan, ee maal markaa doonahay inuu ku muto, laqiya Allah wahuwa caleyhi qadbaan. Uma anzala Allah tasdiiqa dalika: in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila ilaa qowlihi cadaabun aliim. Uma ina Alashcatha bna Qays kharaja ilayna. Abu Waa'il baa wuxuu leeyahay Ashcath ibnu Qays baa noo yimid, faqaala: maa yuxadithukum Abu Cabdiraxmaan? Waa maxay xadiidka idin akhriya Abu Cabdiraxmaan? Faxadahnaahu bima qaal Cabdillahi bn Mascuud, xadiidkuu sheegayey ayaan u sheegnuu leeyahay. Faqaala: sadaqa, lafiya unzila, anay usoo degto aayaddaas. Kaana baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii shay, waxaa aniga iyo nin naga dhexaysay dood arrin ku saabsan dhul ah. Faاkhtasamna ilaa rasuli lah sl, faqaala: shaahidaaka aw yamiinu? Faqultu: idan inahu idan yaxlifu walaa yubaali, mana u aba yeelaa inuu dhaho. Faqala nabi sl: man xalafa calaa yamiinin yastaxiqu biha maalan wahuwa fiiha faajir laqiya allah wahuwa caleyhi qadbaan. Faanzala allah tasdiiqa dalika, uma iqtara'a hadihi alaaya. Baabun idaa iddacaa aw qadaf falahu an yaltamisa albayina. Haddii uu sheegto arrin, maalan haweentiisu ku sheegtay inay zinaysatay, aw qadaf ama waa qadfay, falahu an yaltamisa albayina wayantaliqa liطalabi albayina. Wuxuu xaq u leeyahay in uu bayino goobo oo uu baxo si uu bayino u goobto. Qaala xadathana Moxamed bn Bashaar qaala xadathana bn Abi Cadiyin Moxamed bn Ibrahim can Hishaam بن Xasaan qala xadathana Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana Hilaal bna Umaya qadafa imra'atahu cinda nabiy sal slam bishariik bni Saxmaa, faqala nabiyu sal slam: albayinatu aw xadun fii dahrik. Ama markhaatiyaad keenaysaa zinadaas sugta, ama duudkaada xad baa saaran. Faqaala: yaa rasuul allah, idaa ra'aa axaduna calaa imra'atihi rajulan yantaliqu yaltamisu lbayina, duu nin uu haweentiisa in kale saaran ku arko, ma intuu ka tagu markhaati goobaya? Fajacala yaquul, nabiguna wuxuu gudagalay warkaa iska daa, albayinatu wailaa xadun fii dahrika. Fadakara xadiida licaan buu sheegay. Marka qofkii qof qadfa oo zina ku qadfa, dadka aan afkoodu koontarooleyna waa badan tahay inay dad qadfaan, waa inuu keenaa afar markhaati oo tusinaysa inuu zinayso qofka. Hadduu waayona xadun fii dahrika. Baabu lyamiini bacda alcasri, dhaarta bacd alcasri ah. Qala xadathana Cali bn Cabdillah qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Alcamash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul slam: halaathatu, saddex, laa yukalimuhum Allah, la hadli maayo Allah, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walaa yuzakiihim, mana dahiraayo, walahum cadaabun aliimun. Rajulun calaa fadli maa'in biariiq, nin kor jooga biyo zaa'id ka ah oo wadana kor jooga, yamnacu minhu bna sabiil, wuxuuna u diidahayaa musaafiriinta biyaha inay cabaan. Wa rajulun baayaca rajulan laa yubaayicu ila lidunyaa, iyo nin la baayacday, la mubaayacooday oo madax u doortay, mana la mubaayacoonahay ilaa adduunya inuu ka helo xoogaa dollar inuu ka helo mogi, wax kale oo qiimo ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Fain actaahu maa yuriidu wafaa lahu, haddii uu ka helo wuxuu doonahayay baycadii u oofinayaaho mucaarado ku kicin maayo. Waxaad moodaa xaaladda inuu ka warramayo xadiis, marna agtiisa lama tegi karo, marba xoogaa doolarkii hadduu socdo ninkaa nin madaxa weeyaan agtiisa lama tegi karo. Wailaa lam yafi lahu, haddii xoogaa doolarkii la waayona baycadii hore waa baatil, waana shaydaan asaga agtiisa waa inuuna ku mucaaradeeyaa oo jabhadna uu ku kiciyo. Wa rajulun saawama rajulan bisilcatin bacda alcasri, iyo nin kala gorgortamay nin badeeco bacda alcasri, faxalafa billah, ninkii baa wuxuu ku dhaartay laqad acdaa bihi kada wa kada, wuxuu ka soo bixiyey badeecadan intaa iyo intaa, fa akhadahaa, ninkiina dhaartiisii buu ku qaatay badeecada goobahay. Marka jariimo waaye dhaarta bacda alcasri oo been lagu dhaarta, waayo bacda alcasri in la dhaarto waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu adkeeyo dhaarta beenta ah oo lagu damaariyo Qofka kaadibka. Baabun yaxlifu lmuddacaa calayhi, waxaa dhaaranaya muddaca calayhiga, xaydumaa wajabat calayhi alyamiinu, meeshii ay kula waajibta dhaarto. Walaa yusrafu min mowdicin ilaa gayrihi, mana loo wareejinayo mowdic laga wareejin maayo, maalka loo wareejin maayo, oo sidaas waajib ma aha. Macnuhu wuxuu yahay, yani culamada waxay isku khilaafeen haddii laba qofood ay isdacweydo, maxkamad isgeydo, ee mid lagu muto inuu dhaarto, maxkamadda ku dhaaro miyaa la leeyahay mise masaajid baa la geynayaa? Halkan waxaa muuqanaysa markaa ikhtiyaarka alimaam Albukhaari inay tahay meeshii dhaarta lagula mutay ayaa looga dalbaa inuu ku dhaarto ee meel kale la geyn maayo, masaajid iyo wax lamid ah. Taasuna waa qowlka xanafiyada iyo xanaabilada, laakiin alimaam Shaafici wa Maalik waxay leeyihiin haddii wuxuu maal badan ay yihiin ama xuduud ay yihiin, dhaarta waxaa la geynaya hadday Madiino tahay meeshuu mimbarkii nebiga, hadday Maka tahana bayna almaqaami waalrukni baa la geynaya, yani Xajar Aswad iyo maqaamka inta udhexayda lasoo taaga, meeshaas ku dhaaranaya. Hadday waddan kale tahana masaajidka weyn mimbarkiisa la geynaya bay dheheen. Saasay dheheen, yani waana waajib ay leeyihin taqliidku hadday wuxuu xuduud yihiin ama amwaal adag ay yihiin. Ayib, qadaa Marwan waa wajhu istidlaal alimaam Albukhaari. Qadaa Marwan bilyamiin cala Zayd ibni Thaabit cala mimbar. Zayd ibnu Thaabit iyo nin baa isdacweeyey, waxaa lagu mutay dhaar Zayd ibnu Thaabit. Markaasuu Marwan wuxuu ka dalbay mimbarka nebiga in la geeyo dhaarta. Faqaala Zayd wuxuu yihi: axlifu lahu makaanii, halka aan joogna u dhaarnaa wey. Fajacala Zaydun yaxlif, meeshii uu Zayd joogay oo maxkamadii buu ku dhaartay. Wa abaa an yaxlifa cala almimbar, mimbarka nebigiisa inuu ku dhaartana waa diiday. Fajacala Marwaanu yacjabu minhu, Marwaana waa la yaabay suu u diidan yahay mimbarka nebiga in la geeyo, laakiin maxkamaddii ugu dhaaranayo. Wa qaala nabiyu sal ll slam: shaahidaaka aw yamiinuhu, falam yakusa makaanan duuna makaan. Waa tafaquha Bukhaarita. Nabigu markuu dhahayay shaahidaaka aw yamiinuhu, ma khasisin meel meel kale la-aanteed, meeshii la joogaa lagu dhaaranayo. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال الأعمش عن أبي وائل عن أبي مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين، ninkii dhaar ku dhaarta, liyaqtadica biha maalan, maal inuu ku goosto awgeeda, laqiya Allah wahuwa caleyhi qadbaan. Baabun idaa tasaaraca qowmun fi lyamiin, hadday qolo ay ku degdegto dhaartii iyadoo dhaar lagu yeesho maalan, kee lagu bilaabaa markaas? Maalan waxba dadaa isdacweeyey, yani dadaa isdacweeyey, dadaa wax isku dacweeyey badeeco. Badeecada laba ninaa gacanta ku wada haysa, asxaabulyad waay labadooda. Nin baa ku sheegta badeecada yani inuu leeyahay, ninkii markhaati waa waayey. Labadii gacanta ku haysay baa waxay doonayaan inay dhaarta kala hormaraan oo mid ula hormaro oo isagu keligiis uu yeesho, waxaan gacantayna ku wada hayaan. Mid baa doonaya inuu la hormaro dhaarta oo isagu uu dhaarto oo waxaan uu keligii qaato. Si cashwaaya miyaa leeyahay marka dhaaro? Maya, qurcaa loo ridayo. Midkay quracdu soo baxdo ayaa dhaaranaya, waxa gacantooda ku wada jiran isaga lagu wareejinaya. قال حدثنا إسحاق بن نصر، إسحاق بن إبراهيم بن نصر أبو إبراهيم السعدي من العاشرة قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم عرض على قوم اليمين، nabiga ayaa qola dhaar u bandhigay, faasracuu, way degdegeen marka, anaa dhaarana, anaa dhaarana. Faamara an yushama, wuxuu amray markaas in loo qora tuuro, baynahum dhexdooda, fi lyamiini ayuhum yaxlif. Marka kii qoraga usoo baxo dhaaranaya, waxaan isaga qaadanaya. Baabu qowli llahi tacala: in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila. Qala xadathana Isxaaq bnu Mansuur bn Bahraan qala xadathana Yaziid bn Haaruun qala akhbarana Alcawaam ibnu Xawshab bnu Yaziid ashaybaniy min asaadisa qala xadathani Ibrahim bn Cabdiraxman bn Ismaaciil Asaksaki min alkhaamisa anahu samica Cabdallah bn Abi Awfa radi allahu canhu yaquul: aqaama rajulun silcatah, nin baa soo taagay badeecadiisii, faxalafa billaahi, wuxuu ku dhaartay Allah, Laqad acdaa biha maa lam yuctihaa, waxa uu ka bixiyey wax uusan ka bixin. Fanazalat in aladiina ishtaruu bacd illahi wamaanihim thamanan qaliila. Wa qaala ibn abi awfa annaajishu aakilu riban khaa'in. Waan soo marnay xadiidkan. Marka Cabdullahi bn Abi Awfa baa wuxuu ka dhigay ninkan dhahaya badeecada intuunan ka soo bixin ayaan ka soo bixiyey inuu isagu manaajish yahay, khaa'in uu yahay, aakilu riba. Xadaثna Bishr bnu Khaalid bn Maxamed Alfaraaidi bn Cashir xadaثna Maxamed bn Jacfar Undar Shucbata can Sulayman Alacmash can Abi Wail can Cabdillahi radi allahu canhu an nabiy sal slm qaal: man xalafa calaa yamiinin kaadiban, isagoo been sheega, liyaqtadica maala rajulin aw qaala akhiihi laqiya allahu caley qadban waanzala allahu tasdiiqa dalika fi lqur'aan ina aladiina ishtaruu bicahdi illahi wamaanihim thamanan qaliila alaaya. Falaqiyani alashcad faqaala: ma xadatakum Cabdullahi alyawma? Qultu: kada wakada. Qaala: fiya unzilat. Baabun kayfa yustaxlaf, qofka see loo dhaarina. Qaala tacaala: yaxlifuuna billahi lakum, waxay idinku dhaaranaya Allah idinka. Wa qowlihi: uma jaa-uka yaxlifuuna billahi in aradna ilaa axsana watawfiiqan. Yuqaalu billaah, billaah dheh baa laleeyahy, waxaas iyo waxaas inaanan qabin. Watallah ama tallaahi, tallaahi waxaas iyo waxaas inaanan qabin, ama wallaahi waxaas iyo waxaas inaanan qabin. Ayib, dhammaan markaa saddexdaasuba waxay ku yimaadeen Qur-aanka. Qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu ahlah, wallaahi rabbina ma kuna mushrikiin, tallaahi laqad aaharaka allahu calayna. Intaa waa lagu kaaftoomi karaa, laakiin alimaam Abu Xaniifa wa Malik washaafici waxay leeyihiin waa in xoogaa la badiyaa oo qofka culays la saaraa oo la yihaa ku dar billaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa inaadan waxaas qabin. Shaafici wuxuu leeyahay waa in laga sii badiyaa haddii tuhma ay qaadiga soo waajahdo oo ninkaan inuusan run sheegayn oo uu yidhaahdo billaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada alraxmaan alraxiim aladi yaclamu sira aladi yaclamu min asiri maa yaclamu min alcalaaniya. Markaas kadib wixii sheegi lahaa sheego. Wa qaala nabiyu sal slam: rajulu xalafa billahi kaadiban bacda alcasri walaa yuxlafu bigayr illah. Waxaan Allah ahayn laguma dhaari karo qofna, qofna kuma dhaari karo. Aabahayaan ku dhaartay inaanan qabin, hooyadayaan ku dhaartay, awowhii inaanan qabin, dhaaru maa shirki waayo. Qala xadathana Ismaaciil bn Cabdillah qala xadathani Malik can camihi Abi Suhayl can abiihi anahu samica Dalxata bna Cubayd illahi yaquul: jaa rajulu rasul sl faida huwa yas'aluhu can alislaam. Wax badan soo marnay. Faqala rasul sl: khamsu salawaatin fi lyowmi leyla. Faqala: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ila an tatawaca, ilaa an tatawaca. Faqala rasul sl: wasiyaamu Ramadaan. Qaala: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ila an tatawaca. Qaala wadakara lahu rasul sl zakata. Qaala: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ila an tatawaca. Faadbara rajul wahuwa yaquul: wallahi, maxalu shaahidka, laa aziidu cala hada walaa anqus. Qala rasul sl: aflaxa in sadaq. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Juwayriyat bnu Asmaa qaala dakara Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu an nabiy sal slm qaala: man xalifa xaalifan, man kaana xaalifan, ninka ah inuu dhaaranaayo, falyaxlif billah, Allah ku dhaarta, aw liyasmut, ama iska aamuso. Baabu man aqaama albayinata bacda alyamiin, ninkii soo taaga bayinadiisii dhaartii kadib ma lagu camal falaya? Dacwaa la isku qaaday, ninkii mudaciga ahaa waxaa laga dalbay bayina, ma haystu. Ninkii mudacalih baa la yidhi dhaaro, waa dhaartay. Kadib wuxuu yidhi bayina igu soo dhacday inaan haysto. Bayinadii marka keen ma la leeyahay? Keen baa la leeyahay. Dhaartaas uu dhaartay mudacalihna laaqi waay. Wa qaala nabiyu sal slam: lacala bacdakum alxanu bixujatihi min bacdin, gabalkiin waxaa dhici karta gabalka kale inuu kaga dhug badan yahay xujadiisa sharaxeeda gabalka kale. Wa qaala Taawuus Ibraahim washuraah: albayinatu alcaadilatu axaqu min alyamiin alfaajira. Yamiin faajira ah waxaa ka xaqnimo badan markhaati caadil ah. Marka dhaartii hore waxaa laga soo qaadaa inay ahayd yamiin faajira on qiimo ku fadhiyo. Qala xadathana Cabdullahi bn Salamata can Malik can Hishaam bn Curwata can abihi can Zaynaba can Umi Salamata radi allahu anha rasul slam qaala: inakum takhtasimuuna ilaya, idinku Dood baad iigu imaatay. Walacala bacdakum alxanu bixujatihi min bacd, gabalkiina waxaa dhici karta inuu uga dhug badan yahay xujadiisa gobol kale. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi shay-an, ninkii aan u xukmiyo walaalkiis xaqiisii shay biqowlihi, qowlkiisa aan ugu xukmiyo, fainamaa aqdacu lahu qicatan min annaar, waxaan u goynahayaa qidca naar ah, falaa ya'khudha, yuusan qaadan. Mar haddii marka xukunkii nebigu uu wax ka bedeli waayey wixii jiray, oo nebigu leeyahay xitaa markaan wax kuu xukmiyo ma qaadan kartid hadduuna arrinku sidaa ahayn, ee yemiintuna waxba kama bedeli karto beentaahu wixii jiray. Qofkuna xaq u leeyahay mar kale inuu keeno bayina hadduu soo helo markuu dhaartay yemiin faajir ah qofkii muddaca caleyhiga ahaa. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed ali sali wasalam.